Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya maalmaha waxaa ka socda dhibaatooyin soo cusboonaaday kadib markii la dumiyey masaajido tiradoodu gaadhayso 19, waxaana masaajidadaas dumiyey maamulka magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Haddaba muslimiinta ku dhaqan magaalada Addis Ababa oo arrintan aada uga cadhooday ayaa maamulka Addis Ababa ugu baaqay inay ka waantoobaan kana joogaan xadgudubka diimaysan ee lagula kacayo muslimiinta. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay iyo maalmaha hadda aanu ku jirnaba dibadbaxayaal ayay wadaan muslimiintu magaalada Addis Ababa, ayagoo kaga soo horjeedo masaajidada la dumiyey, qaarkoodna hadda ay qorshaysan yihiin in la dumiyo. Maalintii shalayta ahayd dibadbaxayaasha isugu soo baxay masaajidadan la dumiyey iyagoo ka gadoodsan ayaa qaarkood ay ku dhaawacmeen, halka shan qofna ay ku dhinteen. Dhaawaca iyo dhimashada waxaa geystay ciidamada federaal boolista oo iyagu ka hortegayay dibadbaxayaasha ay muslimiintu dhigayaan. Haddaba 19kaas masaajid ee magaalada Addis Ababa la dumiyey dhammaantood lama wada dumin ee qorshaha ayay qaarkood ku jireen, halka dhammaantood intii u badnayd la dumiyey. Haddaba guud ahaan degmooyinka iyo xaafadaha ay ku yaaliin iyo masaajidada magacdooda guud ahaanba aan idinla wadaagno. Waxaa ka mid ah degmada Malkanono la dhaho ee magaalada Addis Ababa, masaajidka Salaam la dhaho ayaa la dumiyey. Koye Fadke iyo Mudhaadheesa degmooyinka la dhahana masaajidka Ambar la dhaho ayaa ka mid ah. Degmada Mogle ee Addis Ababa waxaa ka mid ah masjidka Towfiiq. Mudhaafuri degmada la dhaho waxaa ka mid ah afar masaajid, waxaana ka mid ah masjidka Dewam, Nasri, Julaybiib iyo masjidka Hijra. Waxaa kale oo ku jira degmada Gadhajafi waxaa la dumiyey laba masaajid, masjidka Nuur iyo masjidka Sumaya. Degmada Baaro la dhaho ee Addis Ababa masjidka Xamza. Degmada Galanguda waxaa ka mid ah saddex masaajid, masaajidka Xaliima, masaajidka Daarusalaam iyo masaajidka Jabal. Degmada Dhambaljafo waxaa ka mid ah iyana saddex masaajid, waa masaajidka Abubakar, Axmed Gurey iyo Salaam. Degmada Kurajada sidoo kale waa saddex masaajid, masaajidka Quba, masaajidka Daarusalaam iyo masaajidka Ansaar. Haddaba maamulka Addis Ababa ayaa ilaa hadda aan la ogaan ujeedka ay ka leeyihiin sababta ay u duminayaan masaajidadan. Dastuurka Itoobiya waxa uu dhigayaa inaan la faragelin karin diimaha, sidoo kale aan xadgudub lagu samayn karin. Hase yeeshee weli kamaysan jawaabin dowladda Itoobiya ama maamulka Addis Ababa baaqa ka soo yeeraya dibadbaxayaasha muslimiinta ee diidan masaajidada la duminayo. Wixii warar intaa dheer ee kasoo kordha masaajidada la duminayo waan idinla wadaagi doonaa.